Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga oo toddobaad kasta aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Daawadayaal, maanta toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa shirkadda Xareed oo shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka Uganda ka dhisan ee madowa, waana shirkadii ugu horreysay ee madow leeyahay ee ku guulaysatay inay tartanka ku qaado oo ay bixiso shidaalada waddanka Uganda oo dhan. Sidaad arkaysaan, haamahani waa haamaha ugu waaweyn ee shidaalka siiya waddanka Uganda oo ayna ku guulaysatay tartanka inay siiso. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaanu la kulanay Cabdisamed oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddan Xareed ee ku guulaysatay inay tartanka ku hesho Uganda oo dhanna wada siiso shidaalka. Okay, Cabdisamed, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Kusoo dhawaay, welcome. Anna waxaa leeyahay soo dhawaada, sida quruxda badan aad noo soo booqateen. Meeshanna waa sida aad arkaysaan, waa depot, waana depotka dowladda. Waxaana hadda responsi garaysa oo mas-uul ka ah kambaniga Xareed oo ah kambaniga iyo dib u dhis, dib u habeyn. Waayo meeshu waxay ahayd meel marka hore dhimatay oo shaqada ka istaagtay. Marka waxay u sameeyeen repair, dayactir, dib u habeyn. Marka waxaana ku rajaweynaya inay dhawaan bilaabanaysa shaqada hadduu Alla yidhahdo.
Cabdisamedow, waxaad faahfaahin naga siisaa shirkadani goorma la aasaasay, intay waddankan ka shaqaynaysay, intee dalbay ka shaqaysaa? Bal warbixin waxaad naga siisaa inta dale ay ka shaqayso iyo xilliga la aasaasay.
Wallaahi waxay ka shaqaysaa hadda dalkan Uganda muddo aad u dheer, waxayna shaqada bilowday 1999kii. Waxay bilowday shaqada 1999. Marka muddo aad u dheer bay shaqaynaysay, sida Kenya oo kale, Uganda, dalal noocaas ay ku leedahay petrol stationno aad u tiro badan. Sida Uganda oo kale waxay ku leedahay petrol stationno 40 kor u dhaafaya, Kenya, Nakuru, Eldoret. Marka waa shirkad aad u ballaaran weeye, waana horumar fiican bay gaadhay marka loo eego xagga Soomaalida iyo xagga Afrikaankaba.
Marka Cabdi Samedow, maxay tartanka ay ku guulaysatay? Intee shirkadood oo Afrikaan ah oo madow ah ayay kaga guulaysatay? Maxayse ku guulaysatay?
Wallahi horta haddaan ku saxo, ma ahan shirkado Afrikaan keliya, waa shirkado international. Waa sida hadda Shell, Total, Kobil, Caltex. Ma ahan Afrikaan, waa caddaan wey, waa shirkado international ah wey. Marka waxaan odhan karnaa shirkad Afrikaan ayaa ku guulaysatay oo ka guulaysatay shirkadihii ajnabiga ahaa mise internationalki ahaa. Marka waa shirkad local ah wey oo Afrikaan.
Marka Soomaalidu waxa weeye shirkadii waxa weeyaan ugu horreysay ee ugu weyn ee ku ay qaada shidaalka ee siisa waddanka Uganda oo dhan iyo wadamada shidaalka halkaad ka keentaan.
Wallahi shidaalka wuxuu ka soo galaa dhanka Kenya, sida Mombasa. Marka shirkadda shidaalka dibaddana way ka keentaa, dalka gudihiisana way supply garaysaa. Waxay u supply garaysaa dalka gudihiisa, tuulooyinka, petrol stationadooda, wayna sii iibiyaan, shirkado kale way ka gadaan. Marka qaab noocaasuu shidaalka kusoo gadaa, waana shirkad aad u ballaaran wey.
Marka qaab noocee aad ku keentaan oo kusoo gelisaan waddanka?
Waddanka Uganda waxay kusoo martaa baabuur, tareelayaal baa keena oo kasoo qaada Eldoret depotka ku yaalla iyo Nakuru, Nairobi, Mombasa, halkaas kasoo gashaa.
Marka markay keenaan baa laga wareejiyay haamaa lagu shubay, markaasaa idinku dadka siisaan shirkadaha kale.
Waa saas weeye. Waayo hadda waxaanu tegi doonaa mid ay qaas u leedahay kambaniga oo depot ah oo taa iyadu ay leedahay. Tani waa tii dowladda ay ku guulaysatay inay management garanto mise ay gacanta ku qabato, laakiin mid iyadu ay leedahay baa jira. Kaasaa lagu shubaa shidaalka, markaasaa laga sii qaadaa, waxaa la geeyaa petrol stationada ay kambaniga uu leeyahay iyo kuwii kale oo dadka kale ay leeyihiin oo laga sii gadaba.
Marka dhulkanay ku fadhido waa dhul aada u baaxad weyn oo dhulkan Uganda, dhulkan ma iyada iskale, ma waxay ku qaadatay Kan bal ka waran ay ku fadhido.
Dhulkan hadda uu ku fadhiyo haamaha waxaa iska leh dowladda, waayo haamaha laftigeeda waxaa iska leh dowladda. Kambanigu waxay qaadatay un contract in ay gacanta ay maamusho, laakiin asal ahaan dhulka iyo haamaha waxaa iska leh kambani, waxaa iska leh baan leeyahay dowladda oo mas-uulka ah.
Marka kambanigu waa
Waa subcontracting.
Ayuu ku qaatay.
Subcontracting ku qaatay, laakiin mid uu kambaniga leeyahay waad arki doontaana, waa midkan aadi doona.
Marka qaybaha kambanigu, qaybtani maxay qabataa?
Qaybtan hadda aad arkayso waa water tank baa la yidhaha, waa taangiga biyaha weeye, haanta biyaha. Waxayna qaadaa 1500 oo metric ton. Waxaa loogu talagalay waa dabdamis ahaan, haddii meesha dab uu ka qarxo, dhib uu ka jiro, in ay damiso, waa emergency case.
Marka biyo intee laga qaadaa?
500 oo metric ton.
Marka waxay kaydu yihiin dab markuu dhaco ama lagu damiyo.
Ah, saasay keed u yihiin, waa safe.
Qaybtanna waa qaybta shidaalka. Maxay qabataa qaybtani?
Wallahi tankigan yar isagana waa sidoo kale, waa tank yar oo biyaha lagu talagalay. Waxaa lagu xirayaa mashiin, ceyl baa meesha ku yaalla, si uu mashiinkaasi uu usoo jiido biyaha uu siiyo tankiga weyn.
Marka biyuhuu keenayo wuu ugu gudbiyaa taangiyadan waaweyn.
Ha, taangiyada waaweyn buu u gudbinaya.
Marka waxaan tuubooyinkan arkayaa biyahay qaadaan.
Tuubooyinkan aad arkaysa biyahay qaadaan, waa beebabkii biyaha weyn.
Marka qaybtanna maxay cabdis tahay qaybtan?
Qaybtani waa qaybta overloadingka oo shidaalka marka haamaha lagu shubayo baabuurta ay keenaan lagaga rogayo weeye, overloadingka weeye.
Marka waxa baabuurta qaybta ka dejisa baabuurta shidaalka keena.
Waa qaybta baabuurta ka dejisa weeye.
Una gudbisaa dhuumaha.
Dhuumaha haamanka waaweyn bay u gudbinaysa.
Marka dhuumahani haamahay u gudbinayaan.
Ah. Kuwa shidaalka qaadaya weeye.
Marka waxay geynayaan beebabkani, waxay geynayaan haamaha.
Haamaha waaweyn bay ku shubayaan oo ay geenayaan.
Marka shidaalkani markii keliya markii aad shubtaan intee in leeg buu hayaa ama intee in leeg buu gaadhaa?
Wallahi
Ama intee tan intee baad keentaan in leeg, qiyaasta intee in leeg?
Wallahi hadda barnaamijkani waa barnaamij socda weeye oo
Marka halkani maxay yihiin mootaradani badan ee meeshan aynu iminka maraynaa?
Wallahi mootaradani horta waa mootaro casriya weeye, waana mootaro dibadda laga keenay. Waxyaalaha markii hore intaan contractiga uusan kambaniga qaadan ay ku liidatay baa waxaa ka mid ahaa mootoradan ciladaysan oo meeshii aan waxbana kala socon. Marka mootoradan waa mootaro casriya oo dibadda laga keenay weeye, waxayna sahlayaan oo fududeynayaan sidii shidaalka uu u gaarsiin lahaayeen haamaha waaweyn iyo marka laga soo dejinayo baa loogu talagalay. Waa shaqo ay ku shaqo leeyihiin.
Marka motooradani waa motooradii soo gudbinayay haamaha u gudbinayay, mise waa motooro kayda oo wax ku kaydinaya qodan?
Kuwan waa kuwa shidaalka gudbinayay kana soo qaadayay.
Kuwana shidaalka qaybiyey, qaarna way geliyaan, qaarna way ka soo saaraan.
Marka overloadingka la sameynaya, shidaalka la dejinayo way geenayaan. Marka loadingka la sameynaya, tareelayaasha lagu rarayana way gudbinayaan, way geenayaan.
Marka shidaalkani intee in leeg buu marka keliyaad shidaalka keentaan, taariikh intee leeg baad uu kafeeyaa dadka aad u
Horta haamahani waa haamo aad u weyn weeye. Barnaamijka aan ugu talagalnay haamahan inay qaadaan waa 30 milyan weeye oo shidaal ah. 30 milyan ayay qaadayaan. Marka 30-ka milyan horta dalkii saliidda u isticmaalaya aad bay u badan tahay. Waxaana lagu rajo weynahay sida in la supply gareeyo Congo, Rwanda oo u ah marin magaalada Jinja. Waa shidaalka hadda marka uu ka yimaado Kenya wuxuu u gudbaa ilaa Congo, Rwanda. Marka inta ay aadi lahaayeen Eldoret mise depotyada ku yaalla Nakuru, halkan ayaa uga fudud oo Uganda gudaheeda inay ka qaadaan ay gaarsiiyaan Meesha.
Marka intaasoo dal oo Kongo iyo intaasoo dal waxaad rabtaan inaad iminka
Inaan supply garayno ay halkan ka qaataan.
Oo aad u gudbisaan. Hore ma u bilaadeen mise haddaad wadaa shaqada?
Shaqada haddaan wadnaa, waayo meeshii weli ma aynan daafurin. Weli waxaa socotay shaqadii, laakiin hadda way soo gabagabowday. Waxaan rabnaa insha Allah bishan gudaheeda in la furo, ay howl gasho.
Marka bishan gudaheeda aad ku talagelaysaan inaad furtaan oo wadamadaas oo dhan furtaan?
Insha Allah, saasaan rajaynayna.
Marka shirkadan Soomaaliya ma gaadhay Soomaaliya mise?
Shirkaddan directiga maamulaha hadda waqtigii aan u malaynaya inay tahay 3 bilood ka hor buu tegay Soomaaliya, isagoo doonaya inuu ka bilaabo barnaamijyo ku salaysan arrintan, sidii uu u gaarsiin lahaa horumar mise waxqabad uu xaggan uga muujin lahaa Soomaaliya.
Cabdisamed, maxay yihiin dhuumahan?
Dhuumahani waa dhuumaha qaadaya wey shidaalka oo gaarsiinaya haamaha. Waxaana ilaa dhuumaha xagga aan kasoo bilownay ilaa halka waa isku xiran yihiin. Mashiinadan baa sii pressure garaynaya si ay u gaarsiiyaan haamaha.
Markaa saddexdaasaa qaado oo waxaa xukumo haamaa u gudbiya?
Saddexdaasaa qaadaya oo gudbinaya.
Maxay yihiin saddexdaa? Midna waa labana waa green, midna waa casaan.
Waa diesel iyo petrol iyo kerosene, barafiinka waxaan idhahnaa kerosene ha, iyo diesel iyo petrol.
Marka taa cas maxay tahay?
Tacas waa petrol.
Haye, ta labada greenka ahna?
Labada greenka midna waa kerosene, midna waa diesel.
Daawadayaal, la kulanay mas-uuliyiinta shirkadan kambanigan, mas-uul ka mida oo waqti badan kusoo bixiyey waqtigiisa. Adeer, kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
Waa dhow adeer.
Magaca, adeero?
Adeer, waxaa Jaamac baa Jaamac Sugule Saalax.
Jaamac Sugule Saalax. Jaamac Sugule Saalax, oo waqti intee leeg baad joogtay halkan?
Waqti halka waxaan joogay ilaa iyo Haa.
97-dii. Ha, bal nooga kan warbixintii waanu Cabdisamedna warbixin buu nasiyey. Bal nooga waran meeshan guud ahaan adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, meeshani waxaa weeye de waa ujeedaa, meeshani waxaa weeye waa dhul businesska ku cusub yahay, waa dhul businesskii hadda la furay, waa nin dadkii dhoofay ku soo noqdeen, dadkii yacni tacab ku galeen. Hadda waa ujeedaa, waxaa kan rag baa keenay, hore uma jirin. Markii hore waxay meel iska baabaday. Meeshan maamulkan samaysay iyadaa ku qaadatay contract si ay ugu Afrika u gaarsiiso shidaalka.
Marka laga reebo oo laga tago mas-uuliyiinta shirkadan ku midoobay, shirkadan kambanigan leh, shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya?
Shaqaale waxaa ka shaqeeya ilaa 500 oo qof baa ka shaqeeya shaqaalaha.
500 oo qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya.
Ka Shaqeeya.
Marka shantaa boqol ee qof ee shaqaalaha ma wada Soomaali ba?
May, Soomaali waa Soomaali iyo waxay isku jiraan iyo Ugandis iyo Kenya.
Imise dal weeye shaqaale ka soo yihiin?
Waxay ka socdaan Uganda.
Cabdisamed, haamahani waxaynu soo aragnay haamihii biyaha, waxaynu soo aragnay dhuumihii soo qaadayey haamahan. Hadda waxaynu joognaa haamihii shidaalka. Marka haamahan bal ka warbixi.
Wallahi haamahan waa saad aragta weye. Haantani waxay qaadaa 10 milyan bay qaadaa.
10 milyan bay haantani qaadaa?
Haa, waana petrol weeye. Taa kale iyadana waa diesel, waxay qaadaa iyadana 10 milyan bay qaadaa.
Taa saddexaadna?
Taa saddexaadna waa ka qaada weye barafinka mise korosinka, iyadana waxay qaadaa 10 milyan.
Maalintii dhaweyd ee aad kambanigani tartanka qaaday, dawladdu waxay idin siisay abaalgud fara badan.
Haa, abaalgudka wuxuu ku yimi way abaalgud waxaa la oran karaa xataa contractiga aad ku guulaysata laftiisa abaalgud ah. Marka dowladdana dayac fara badan baa ka haystay oo xagga Oo xagga shidaalka ah.
Xagga shidaalka ah.
Marka waxay rabtay shirkad ka soo bixi karta mas-uuliyad u keenta.
Marka Cabdisamedow, shirkadan waxaa Xareed waxaa khaas isaga leh Soomaali?
Soomaali baa qaas u leh, weliba dad walaalo ah baa iska leh.
Oo khaas oo family baa
Oo family ah, haa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed. Daawadayaal, sidoo aad arkaysaan, halkanina waa halka ay Xareed u leedahay. Waxaynu soo aragnay haamihii waaweynaaye dowladda ee laakiin Xareed ay mas-uulka ka ahayd, laakiin halkan aanu iminka taaganahay waa meesha rasmiga ee Xareed leedahay. Walaal, ka waran bal, Cabdisamed ayaa inooga warbixin doonaa oo faahfaahinta inaga sii.
Meeshan sida aad haddaba aragtaan, kii weynaa waan soo marnay, kaa waxaa iska lahaa dowladda. Waxaana contractiga ku qaat sida aan kasoo sheekeynay oo Xareed, laakiin kana waa midka rasmiga ah iyagu ay leeyihiin wey, oo in muddo ahba dhisnaa. Hadda waxaan oran karnaa ilaa 10 sano iyo wax la jiro wuu dhisnaa depotkani.
Mise haamaha shidaalka. Sida aad aragtaanba, haamaha waxay iskugu jiraan diesel iyo petrol iyo kerosene. Waxaa kaloo jira mid iyadana lagu gado oilka madow, oo sida kaa halka aad ku aragtaan waa oilka madow baa lagu gadaa. Marka intaasoo qayb bay iskugu jiraan.
Marka halkan waa halkii ugu horreysay Xareed kambaniga ay ka bilowday shaqada.
Waa meesha ugu horreysay weeye, iyagana iskale dhulka, haamaha, waxoo dhan waa wax iyagu ay leeyihiin wey.
Marka dhulka waa waxay iyagu leeyihiin oo meeshoodii khaaska ahayd ay shaqadan ka bilaabeen, yad ahaanna u leeyihiin.
Waa meeshaas wey.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga ee Kalsan TV aad toddobaad kasta si toosa uga daawan jirteen oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada saddexaad ee ku taalla waddanka Uganda ee lagu magacaabo Jinja, oo aanu ku soo qaadanay kambaniga Xareed, intaasuu nagaga egyahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo amaana Allah.